Lix askari oo ka mid ah milatariga dalka Suudaan ayaa la sheegay Sabtidii in lagu dilay weerar ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen fadhiisin ciidamada Suudaan ay ku leeyihiin meel u dhow xuduudda u dhaxaysa dalkaas ee uu muranku ka taagan yahay, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegtay ila wareedyo milatariga Suudaan ka agdhowaa. Lix askari oo ka tirsan milatariga dalka Suudaan ayaa Sabtidii la sheegay in lagu dilay weerar ay ciidamada Itoobiya ku soo qaadeen fadhiisin ciidamada Suudaan ay ku leeyihiin meel u dhow xuduudda u dhaxaysa labadaasi dal ee muranku uu ka taagan yahay, sida ay wakaaladda wararka Reuters u sheegeen ila wareedyo milatariga Suudaan ka tirsan. Ciidamada Suudaan ayaa war qoraal oo ay soo saareen islamarkaana dhigeen bartooda ay Facebooka ku leeyihiin ayaa waxay ku sheegeen in koox ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaad ay weerar ku soo qaadeen ciidamadooda ku sugan magaalada Al-Shugra, waxaana ka dhashay bay yidhaahdeen halkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Bayaankan milatariga Suudaan ay soo saareen ayaa ka bixin tafaasiir dheeraada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla ayaa sheegay inuu Sabtidii xilkii ka qaaday taliyihii booliska sarreeye guud Khaalid Mahdi Ibraahim Al Imaam iyo ku-xigeenkiisii. Ra-iisul wasaare Axmood ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in sarreeye guud Anan Hamed Maxamuud Cumar loo magacaabay taliyaha cusub ee booliska, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Major Generaal Mudathir Cabdalla Arraxmaan Nasra Aldiin.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.